Can Caliyin radia allahu canhu qaala, Abu Daawuud iyo keyrkii Cali waxay ka wariyeen, Allah raaliha ka noqday, waxa uu yidhi: low kaana addiinu bira'yi, hadday diintu ra'yi iyo maskax iyo caqli iyo waxa ila quman ay tahay, lakaana asfalu lkhufi, khufka xaggiisa hoose ayaa waxay ahaan lahayd awlaa bilmasxi, masixitaanka mid uga mudan, min aclaahu, xaggiisa sare. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay rasuulka Ilaahayoo yamsaxu, masaxaya, calaa daahiri khufayhi, labadiisa khuf xaggooda sare nebiga oo masaxaya ayaan arkay. Akhrajahu Abu Daawuuda biisnaadin Xasan. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud, isnaad xasana buu kusoo wariyey. Cali radia allahu canhu waxa uu leeyahay diintu hadday tahay ra'yi iyo maskax mid ku sugnaanaysa oo qofku maskaxdiisa iyo caqligiisa uu ku cabirayo, oo waxay ila tahay iyo waxa ila quman iyo waxa ila muuqata haddii wax lagu wadayo, baabu almasxi cala alkhufeyn marka la joogo, khufka hoostiisa in la masaxo ayaa caqligeena markaynu ku fiirino de ka dhow oo ka mudan in xagga sare la masaxo. Sababtu waa maxayna? Markaad khuf xidhan tahay ama khuf wixii lamidaa tusaale ahaan ee qofku uu socsoconaya ilaa maanta, xaggee buu ku soconayaa? Ma hoosta mise xagga sare? Hoostuu ku soconayaa. Xageebaa boodhka iyo wixii waxa weeyaan aan nadiif ahayn iyo waxyaabahaasi halkeebay soo gaarhayaan? Ma xagga sare mise xagga hoose? Xagga hoose. Caqliga haddaad ku fiirto adiga laguu dhiibi lahaa oo lagu odhan lahaa labadaa mid baa la masaxayaa, kee la masaxayaa, caqligaagu muxuu keeni lahaa? De halkii lagu socsocday ilaa maanta ee waxoogaa balboodhka iyo wax soo gaargaadheen halkaa hal la masaxo, ilaa xagga sare waaba iska nadiifee, labada midnu haddii la masaxayo hoosta masax buu dee qofku caqligiisa ku cabiri lahaa. Cali radia allahu canhu wuxuu leeyahay, laakiin arrinku sidaa maaha, ilaa caqli diintu kuma dhisnee, diintu itibaac bay ku dhisan tahay, raacitaan. Allah muxuu yidhi, rasuulku muxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, taasay diintu ku sugan tahay ee ku dhisan tahay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, Ilaahay xaggiisa waxaa laydinka soo dejiyey raaca, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, wax kale ha raacina, cid kale iyo qof kale iyo maskax kale iyo caqli midna ha raacin, wixii lagu soo dejiye raac. Waxaan arkay buu leeyahay nebigoo khufka xaggiisa sare masaxaya calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidkaa Cali radia allahu canhu iyo hadalkaa laga soo wariyey wuxuu radin ku yahay qof kastoo caqligiisa diinta ku wada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka looga xumaado in dadkeenu marar fara badan caqligooda iyo maskaxooda isticmaalaan. Shay diiniyaa laga hadlayaa, mas'alo diiniyaa imanaysa, waxay ahayd dadka aqoonta u leh ee masaladan diiniga adiladeeda iyo wixii tilmaamayey iyo xukunkeeda wixii sheegayey, wixii markhaatiga u ahaa oo qur'aanka ah ama sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ijmaacii culummada ah, wixii la daliishan jiray adilada aqoonteeda haya oo masaladan meel ku og inuu markaa uu dee ka hadla loo baahnaa. Qof aan meel laba aan ku ogeyn, aayadna aan ku ogeyn, xadiidna aan ku ogeyn, ijmaacay culimo isku waafaqdayna aan ku ogeyn, qiyaas saxiixoo adiladiisii watana aan ku ogeyn, intaaba dhaafay xataa kitaabay ku qoran tahayna aan ku ogeyn, yuuna ogaani babel daliilkeedii qur-aan iyo sunna iyo xadiidkii ijmaac toonne, bal hadda kitaab nin sheekha uu ku qoray xataa aan ku ogeyn oo aan ku odhan karin kitaab hebel bay ku taalaayo, Sheekh hebel baa kitaab hebel sidaa ku yidhi, intaana aan xataa hayn wax kala dhaafee, ayaa wuxuu ku odhanaya aniga waxay ila tahay, aniga waxay ila tahay. Hadduu xanuusto beerka laga qabto ama wadnaha laga qabto, odhan maayo qofkaasi aniga waxay ila tahay kiniinka kaa guduudanaya halkaa yaala, wallahi kaasi waad moodaa inuu wadnaha inuu wax ka tarayo. War ma dhakhtar baa tahay? May. Ma taqaanaa kiniinada? May. Haddaa sidee kuula tahay? Maba odhan karo qofku, wuuba isla xishoonaya. Macquul maaha inuu qofku idhaahdo hebelo xagee ku xanuunsa xagga, wallahi waxay ila tahay inaad waxaa cunto, suuragal maaha. Ninaan injineer ahayn oo aan aqoontaa lahayn guri qaabka loo dhisayo iyo sida loo taagayo maskaxdiisa kuma keeni karo, hadduu ku keenana laga yeeli maayo. Marka waxyaabaha dee adduunyadeena iyo tacalluqaadkeeda way naqaanaayo, qofku wuxuu yaqaanubu dee ka hadlaa, soo ma wax kale qofku ka hadli maayo. Innaga laftigeenu Qofka ka yeeli mayno hadduu kaasi kuula yimaado kaniya kaa cun, aduu cun baad leedahay, ha kama yeelaysid. Wuxuuna garan hadduu ka hadlo ka yeeli maysid, laakiin diinta waad ka yeelaysaa. Wallahi waa runtaa, kii kalaaba u jiibinaya, aniga waxay la tahay sida, wallahi waa runtaa. Taas waxay tilmaamaysaa jahliga iyo aqoon darrada inaynu aada iyo aada ugu xeel dheeraanayo, inuu fognahay. Markaa qofku ha iska ilaaliyo wuxuuna garanayn inuu ka hadlo. Culimmadu aad bay uga xishoon jireen, way ka biqi jireen. Imaam Maalik, Imaam Ashaafici raximahullah, Imaam Abu Xaniifa, Imaam Axmed, haddii wax la weydiiyo aqoon ayna u lahayn waxay odhan jireen laa adrii, garan maayo. Falkullu min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adrii fakun muttabica. Saaxib lmaraaqi muxuu yihi? Mid kastoo afarta jiho culimmadooda ka mid ah, afartii madhab weeyaane, mid walbaaba wuxuu yidhaahdaa laa adri, ee kuwaa raaco ku dayo. Culimmadu waxay yidhahdeen laa adri nisfu lcilmi, inuu qofku yidhaahdo garan maayo waa cilmiga qeyb ka mid ah. Wuxuu is ogaaday inuuna garanayn, wuxuuna diyaar u yahay inuu ogaado. Laakiin qofka hore uga jawaabo isagoon garanayn, laba cilaa ku jirto, mana garanayo, inuuna garanayna isma oga, waa jaahilun laa yadri annahu jaahil, waa qof aan garanaynin warna aan isku haynin inuuna garanayn. Aljahlu lmurakab baa la idhahdaa, waa jahli jahli saaran arrinta caynkaasiya. Imaam Shaafici, Abu Xaniifa waa la weydiin jiray, waxay odhan jireen laa adri, laa adri, laa adri, allahu aclam, ma garanayo. Waxna umay dhimin. Waxaa laga yaabaa dadkeenu oo aqoonta yar wax ku qiimeynay, nin sheekh haddii su-aal la weydiiyo uu sheekhu dhowr goor isku xigta idhahdo laa adri, idhahdo haddaa maxaa soo lagooyay, haduuna garanayn maxaa meesha mu iska joogo. Laakiin innaga culimadeenii hore waxay odhan jireen laa adri, ceebna umay arkayn, isna ceeb uma arkayn, kuwa dhegaysanayaana ceeb uma arkayn. Waxay ogaan jireen alla ka cabsiga sheekhaa ku jira oo wuxuuna garanayn uu iska ilaalinayo. Lakiin innaga waxay ku odhanayaan haddaad tirahdo laa adri oo dhowr jeer ay kaa maqlaan, sheekh ma wax iska barata haddaad waxba garanayn. Waxaa laga yaabaa kaale laa adri inuu yahay ka ugu aqoonta badan leh in allihi inta halkaa joogta oo wax ka aqoon badanba ayna jirin. Marka aduu almuhim, waxaa muhiima inaanu iska ilaalino, gaar ahaan bal dadka caamada ah inagoo kale, waxaynaan garanaynin inaynaan ka hadal oo Ilaahay subxaana wa tacala lagaga cabsado.